Argagixisada ah loo soo hubeeyey, qaab argagixisana maaragtay u socday ayaa dagaal furay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shacabkii ayay hoosta ka galeen, waa lagu guulaystay, maasha Allah. Dhowr maleeshiya ay ahaayeen, hub tiro badan waa laga furtay. Aad iyo aad maasha Allah baan leeyahay ciidamada BSF ta, because gobolka Bari waa lagu soo duulay. Shacabka gobolka Bari waxa weeyaan meel kasta madaxtooyada aad aragteen Soomaaliya, Villa Soomaaliya, dee waxaa lagu dhisay canshuurtii gobolka Bari baa lagu dhisay ee dekadda. Canshuurtii gobolka Bari ee dekeddaa lagu dhisay. Inta maamul goboleed aad aragtaan, Mudug ha ahaato, Nugaal ha ahaato, Sool ha ahaato, Sanaag ha ahaato, meelaanan lagu dhisin ma jirto canshuurta gobolka Bari. Dee maantay Aaranjan waxa ay istusiyeen inay dekadii iyo magaaladii ganacsiga Boosaaso ya uu ku diilo Siciid Shuluq, gacan ku dhiigle Siciid Shuluq. Aaranjan caqli xumadooda waxay isi siiyeen dekadda Garacad ayaa dhici kartaan bay dhaheen. Dekadda Garacad maxaa kaaga soo horeeya, adeer? Rag baa iskale dee, adeer, mana tegi kartid. Aabbahaabaan tegi karin, habartaabaa tegi karin, hooyadaabaa tegi karin. Iska daa qabiilkaa tee, qaaraan baadan xataa weydiisan karin. Aaranjaane, dekadda Garacad dad baa ku xisaabtamaya, dad baa iskale, adeer. Waxa waa laga tashada, anaa hadda kuu sheegaya, meel kastana waa ku jabtaa siyaasad xumadaadana. Gacan ku dhiigle Siciidani, siyaasad xumadaadana wixii shal kaa yeerayay Koonfur Galbeed markaad aadda Baydhabo waa la ogaadee. Xalqu xalqulaha dhaguhu qabsada. Dadka waxaan u sheegayay wax kale ma ahayn de, xaar saxaro ka dhowr. Haddaan xaar iraahdo, waxaan ka dhowrahayaa saxaro inay ku dhacdo. Saasoo kalaad haddaba ahayd gacan ku dhiigle. Maanta muxuu Ilaahay qadaray? Maleeshiyadaadii ceeb iyo wejigabax inay ka qaadaan. Aniga horta wixii iga burbura waan dhisanayaa haddaan hay gobolka Bari. Wixii allaaliya wixii iga burbura soo dhowo shuxulbaysta, sheergaree, sheergaree, Aaran Jaan ugee, Siciid Dibira Weyne ugee, ugee gacan ku dhiigle Siciid Dibira Weyne. Anigu waan dhisanayaa, sida loo dhistana waan aqaanaa, because canshuurta gobolka Bari, canshuurta sagaalka gobol, sagaalka gobol ee Puntland, gobolka Bari baa laga dhisay. Madaxtooyada Muqdisho, Villa Wardhiigle, gobolka Bari baa laga dhisay. Noonee waxay Aaranjaan keentay iyo waxay aabbayaashiin bixiyeen, shacabka xoolihiisay ahaayeen iyo canshuurtayada. Garowadan Aaranjaan ay ku duminayso, gobolka Bari ay ka duminaysana, waxaa lagu dhisay waa canshuurtaydii gobolka Bari weeye. I am gabar Bari. Aaranjaan marka haddaa istiraahdeen intaad tan soo afjirtaan oo soo xirtaan, ya Garacad baad ku habsan kartaan. Adeerde, Garacad dad baa iskale oo tirsanaya. Garacad dad baa iska leh oo tirsanaya. Tan ka dhacdana dhagay farey bay noqonaysaa. Bal taariikhdaa maanta isqoraysa maanta. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maleeshiya beeleedkii Aaranjan ee sida argagixisada u socday ee shacabkayaga iyo magaaladayada ganacsiga weli waa la isku turayaa. Laakiin anigu waxaan jeclahaa birta in la iska aslo. Maxaa ka dhacay? Ceebtii u weynayd baa kugu dhacday, gacan ku dhiigle Siciidani. Maxaa tiri? Markaan baxo Baydhabo aado, magaalada weerar ha lagu qaado. Waa mid meel ku taalla, maxkamadna lagu soo saarayo. In allaale iyo intii burbur dhacday iyo in allaale iyo intii dhimatana adaa responsible ka ah. Siciid Biro, waa ay maqashaan, waa ay maqashaa, soo maaha? Adiga argagixisada Aaranjaan, haddaad madax soo duuban lahaydeen, haddaad qaab argagixisa kusoo gelin lahaydeen Boosaaso, waxaasoo dhan waanu ognaha annaga, waana midaan ka baaraan degnay, aanu ognahayna. Far allaaliya fartaa rabtaan soo akhriya. Waxaa ballana gobolka Bari Aaranjaan in laga sifeeyo. I hope inay tana sii socoto.
Garowa ma nabad bay noqonaysaa, Aaranjaani? Gaalkacyo ma nabad bay noqonaysaa, Aaranjaani? You think inay nabad noqonayso oo lagu hurdayo? Ya maanta reer bari way arkeen, laakiin weli waa idinla gurinayaan. Maxaad ka qaadeen maanta? Soo hubkiinni maaha waxay wiilashii yareerkahay lagu faystaynayo? Ya hubkiinnii soo maaha, Aaranjaanay, waxaa lagu faystaynaya? Alla ilaah, kaarihii saabuun ninkii gacan geliyey ee fulaynimo Sool kaga soo cararay, ya maantay ya qorigii uu suugu saaraa soo maaha? Iyo shilka maqaan wuxuu saaraaye oo bijiiga ahaa soo maaha waxay dhallinyaradu ku dheelayaan? Ya maxaad marka soo bandhigta? Marka waa markii saddexaad kan inuu joogsado maba rabo aniga. Siciid Faariqow, Dibire weynow, anaa hadda kuu sheegaya, caqli meesha kuma haysid, gacan ku dhiig laana tahay, dad baadna koobiyeynaysaa. Siyaasiyiintiina waa ku arkeen, kuwii Hawiya waa ku arkeen, kuwii Daarood waa ku arkeen, meel kasta wejigaa lagaa, meel kastaa la iskaga kaa soo xiray. Waxaa adoo dhan ku siman tahay waa kaasa eber dollar. Lambarkaa garaacday ma aha mid jira. Axmed Dhuxulayste wuu kaaga booda damin intuu ku yiri kaalay buu asagana gurigiisii fadhiista. Maxaa kaa soo dhahab dhahab yiri? Adigaa lagugu fashilinaya. Maxaad la soo istaagtay baac sidaad waxaaga xilka lahaa? Aan anigu halkaa social mediahan asaa ugu garaacaya dhulka allaha car wir fariidka gabadha walaalnoo Abgaal hadda kor waxay tiri Daarood aryaa, Daarood waa naga caqli badan. Saare maxaa dhacay abaayo? Maxaa ku tiri? Say tiri aryaa haddou naf lahayn waxaad leedihiin hooye. Markaa dadka aragtid maxaa dabaalka isaga dhigtaa? Waa naga fariisantihiin soo warafaanteen maanta. Marka Siciidi Bro maanta war ilma adeerayaalo sheergareeya, ilma adeerayaalo page-ka like saara, ilma adeerayaalo Siciidi Broweyniya Aaranjaan, Aaranjaan u geeya, u geeya, u geeya. Maantay aniga dekada hadday burburto waa dhisan aqaanaa, because dekadaha Puntland aniga canshuurta Puntland baa lagu dhisay. Madaxtooyada Farmaajo uu xukumana lacagtaydaa lagu dhisay canshuurta Puntland. Dekada Bari baa lagu dhisay, gobolka Bari. Aeroport hadduu ii burburana waan dhisanayaa, sida loo tabca waan aqaanaa. Laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, haddaad isleedihiin Farmaajo ayaa galay Puntland, Farmaajo Puntland annaga dowlad madax bannaan baana, Farmaajona waxba nagama qaadi karo. Danaha yaga khaaska ah xataa lacagta xataa annaga shaqo kuma lihin. Olmaarig annaga akoonka yaga noogu soo dhacdaa. Anaa hadda iniin sheegaya, awal waxaa madax u ahaa oo hayay akoonka ay kusoo dhici jirtay Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeye. Cabdulla Maxamed Cali Gaas ayaa kasoo wareejiyey. Annaga wax federaal naga soo gala ma jirto. Haddaa is leedihiin dagaalka Puntland Farmaajo, maya, Farmaajo aniga adduunkan ugu nibcaha, isaga iyo furkiisa iyo farciisaba iyo meeluu ka yimi iyo kontonkiisii laalabeelo, shantii laalabo ile quulaha cuni jirtay. Haddana been ka sheegi maayo, arrinta Puntland waa waxa uu wato Aaranjan iyo Siciid Dibreweyne. Waa wuxuu asagu ka arkay, laakiin wax badsa wax beel bay leedahay. Dibreweyne yaa maxaa ku dhacay? Ceeb, fawaaxish, fashil. Aaranjan dhulkay la gashay, gacan ku dhiigle. Dad buu koobiyeeye, Qorqor buu koobiyeeye, waa ka tegey. Wuxuu koobiyeeye kii Cali Gudla, waa ka cararay. Wuxuu soo koobiyeeyey hadda xalay uu soo seexday ninkii la oran jiray Gareenno, Lafta Gareen. Hadba waxbuu soo koobiyeeya. Caqli ku filan male ninkan, waa mentally, waa wax waalan. Ma aha mid jira lambarkaad garaacdeen, ma aha madaxweyne jira, waa qof handikaaba. Maxaa marka maanta ku dhacay? Ya maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa? Xafiis tegiddii muxuu iga xayiray? Wanaag xurmo allaale muxuu xaasid igu markaday? Awowgay Axmed Busur bahaa.
Qaaday. Alla yaa arxam raaximiin. Brambur buu ahaa, wuuna buraaburi jiray, gabyaana wuu ahaa aad iyo aad. Maanta marka Ilaahay wuxuu qadaray waa kan ka baxa, isagoo layfaa inii shidayaa, isagoo layfaa inii shidayaa. Dibra weyne Jimcaale marka iyo Aaranjan xaggee ku geeyeen? Caawa soo dhiig isuma dhex fadhido Boosaaso. Sow dhammaan hawlaa qabatay maaha. Alla Ilaahay, saliidda haddaa lagu qiyaasayaa. Qoladaad madaxa usoo duubtayna yaa qolana waxaa tiri fuula tiknikada, qolana madaxa intaad usoo duubtaa tiri shacabka gumaada. Intaba annagu waa kaa warqabnaa, laakiin wixii badweyn kaaga dhaca xeebtaa lagu sugaa. Waa iskeentay. Maxaa kugu dhacay marka? Hadda mi ku aruursan tihiin Aaranjan say u dhammayd Villa Hotel? Doqona halkaas ka kaysaa wacay ka hor. Yaa ku baashaalaya? Yaa ku baashaalaya? Waa qorigii uu saaraa. Misbiyaaj waa TM-kii uu saaraa qoriga. Sugsi, qoriga aan fiiriye. O qorigu waa shilke. Waa aqaanaa tiknikada, dhal askari baan ahay, dhal ciidan baan. O shilka afar dhulmooda aad iyo aad. Maxaa kaa raacay marka? Adigii oo dhan baa lagu dabagediye, soo maha? Waa lagu dabagedinayaa marka. Xaggee ku geyn karaan marka Aaranjan? Waad ku qasban tahay marka Aaranjan in ay maanta kaa qalqaaliso. Ya dekadda Garacadna ilaan dad baa iska leh. Soo wara fahantay maaha? Tan Boosaaso ma xirmayso, reer bari baa iskale. Haddayna qoryahoodii la soo wada baxayaan. Haye, kulligood reer bari hadday guryaha kuu soo wada korayaane. Ya Garacadna Aaranjan isma siin kartee. Waad ku ballanteenoo khudbadaadii horaa ahayde, ilaan afkaagii dhagahaagu isma maqlaan, halkaasaad la adahaye. Soo wara fahantay maaha? Haddaba tan lagugu qasbayaa waxay tahay halka sanoo kuu haray inaad Ayl u dhagax dhigtid Aaranjan, inaad Ayl u dhagax dhigtid Aaranjan. Aaranjan, Cabdiweli Maxaad Caligaas nin caqli badan buu ahaa aad iyo aad. Ma ila fariisanaysaan buu yiri kursiga Faroole, odagii khasnaaska ahaayo. Yaa soo dhowo Faadumo, soo dhowo. Odagii khasnaaska ahaayo, islaantiisa xataa siyaasadeeyey dilkeedii baa ku soo akhriyey, iyo ina Shido iyo Xasan Shire. Maanta soo isma dhex fadhidid. Congratulation baa ku leh. Tanna waaba rababa, anaa raalli ka ah. Nin iyo wadkii wacad leh, intii dhimanaysa ha dhimato, intii noolaanaysana way noolaan. Waxa aad gumaadaysaana oo xabadda wiiftada ku dhacaysana waa dadka barakacyada oo masaakiinta oo martida meesha ku ah. Buulasha unbay ka dusi. Laakiin waxaa kuu sheegay dibra weyne, nin daar ku jiraa daruur ma arkee. Ilaan xalay roobka waa da'ay. Qof reer barya run baa kuu sheegaya, adiya maleeshiyadaada iyo barakacyaasha Oromada iyo meelaha degan iyo eelayda dadka raxanweynta ah oo Koonfur Galbeed ee bushashka ku nool, xabaddu ha isaga dusto. Adaana xasuuqay, adaana laayay, because waa afar jeer marka aad weerarka kusoo qaadaysid. Maxaa kaaga uray? Waxaa istiri marka waxaad tusi kartaa Mudug, gobolka Mudug waa u dhurwaayeen kartaa. War anaa Mudug, gabar Muduga, war anaa gabar barya, war anaa naag Cisaan Xamuuda, anaa ku faraaqaan, haddana anaana ku fashilinaya. Banka intaad qabsatid adigu inaa isku qarxisaa ballana. Marka waxaa istiri caqliyaddii xumeyd Siciid Kiniiniyow ma ogido anaa meesha iskale aamus weligay layma oran ma ogaawase.
Caqliyadaadii marka doqonta ahayd iyo Aaranjan waxaad istusiseen u dhurwaayeeya, u bahaleeya. Nimankan BSFta hadday joogaanna meesha lama geli karo, kuma burburin kartaan. Dekada Garacadna boorsamiinta xaggaa ha ku noqoto, dekada Garacadna saa kusoo qabsada. Ya aala taaboogo soo maleeshiyadaadi maaha meesha meel walba ayagoo wada ilka dhaadheer oo dadka ilkaha dhaadheerna xaggee ka keenteen? Aaranjaane, calooshood ushaqaystayaashii barakacyaasha ahaa miyaad keenteen? Haddana aad xerada qaxootiga soo waxaysateen, ciyaalkii lasoo khalday, ciyaalkii lasoo khalday. Aad iyo aad dharbaaxadii dhaban dhurwaa baa ku dhacday. Laakiin adigu isma aadan dhihin gobolka Bari baad u dhalatay, isma aadan dhihin gobolka Bari waa gobolkii Puntland laga dhisay, ma aadan dhihin. Hooyada la sheegayo oo federaalka inay boosa tahay caqligaaga way ka baxday. Ilaan ballaar iyo buur iyo caqli layskuma daree, wallaada layskugu kaa darayna. Yaa hooyada federaalka lagu sheegayo iyo calanka aad ku faanaysid iyo kursiga aad ku fadhidid, yaa meesha laga keenay waa Boosaaso. Tan canshuurta fangaraynaysay, hadduu jiran yahu sargaal yahay, hadduu madaxweyne yahu xanuunsan yahay, hadduu meel kasta jiro, hadduu dibad loo qaadayo, haddii madaxtooyadii Muqdisho ahayd lagu xoreynayay, tii dhisaysay hooyadii la sheegayo Boosaasay ahayd ee ma aha Garoowe, Gaalkacyo ma aha, Qararana maaha. Anaa hadda runta kuu sheegayo, waa Booso. Boosaasana inta aad taagnayd oo joogtay waxaad maraysaa waa afar jeer aad ku duushay. Yutinkii hadda intaa ka lagu dhigaayo. Okay, muwaadiniinta Puntland degan, khaasatan Bandar Qaasim, mid ka mid ah shacabka reer Boosaaso waqtigu ay xabadda socotay ayaa hadlay. Okay, muxuu ku hadla marka? Waa muwaadin reer Puntland. Soomaaliya waxaa idin sheegaya, yaa la isku dambaabay Farmaajo iyo isirkii iyo abkii iyo meelu ka yimi iyo afartii laalabeeladeeda qaloonta iyo quulaha cuni jirto nasabiyadda aan lahayn, ya Oromadiya ku abtirsan jirtay adduunka ayagaan ugu nabcaha ayagii firkooda. Farmaajo soo ma aha, anoo neceb Farmaajo, Puntland arrintayada shaqo kuma leh. Mid ka mida marka shacabka reer Boosaaso ayaanu dhegaysanaynaa.
سيدنا نبينا محمد وعلى آله
Waayo, muxuu ka yiri marka?
Waxaa noo been sheegtay barwaaqadii, waxaa noo been sheegtay nabadii.
Xalima Xashi, soo dhowow.
Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni
Soo dhowow.
waxay ku soo kordhisay dalka weerar iyo xabado. Boosaaso hooyo deeqa waa ka dhacaysa xabadii. Nabadgelyadiina waxaa diiday Aaranjaan iyo xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanu leenahay shacabka,
Waa in salaamay.
lacagtiinnii baa laydinku laynayaa, carruurtiina lagu laynayaa, idinka laydinku laynaya. Geeridaa dhaanta sida tani kacow dagaalka galeen, lacag baa waalidkii ku tahay. Waxaanu ballan Waxaa shacabka Boosaaso laynayaa oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisu ku laynayaan.
Aamsabarya alkulistada ah. Kaniisadaha ka soo qaybisa. Os. Habarno sirqoo qawaarato kaniisadaha ka soo qaybisay. Aamus eeyad yahay.
Askariga Boosaaso ku dhintaa waa ehelunaar.
Waa run.
Waa ehelunaar.
Objection.
Muxuu ku weerarayaa BSF?
Waa run, ehelunaar, ehelunaar dhalay iyo dhashii weeye. Ninka calooshiis ushaqaystaha ah ee Aaranjan ay Garawa ka soo qaatay, ee Aaranjan ay Galkacyo ka soo qaaday, ee Aaranjan ay ka soo qaaday furintii Boocame, ya ee Boosaasadii asaga dareyska uu qabo iyo hooyadii aabbihii biilinaysa weerarka ku qaaday, oo kii jooga oo u dhashay weeraraysa, ehelunaar, ehelunaar dhalay oo gaala weeyaan.
Maanta inta laga tumayna waa gaalo. Ku soco.
Meel bay ku wada jireen, god bay ku wada jireen. Danaysta ayuu idinku danaysanayna. Wixii dhintay dhintay, xabadda hala joojiyo. Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni waxay isku laysay askartii godka ku wada jirto, dhufayska ku wada jirto.
Gareeya, gareeya, ugeeya.
Shacabka Puntland ee Boosaaso ku nooli waa dad dhintay oo nolosha ka dhacay wey. Waxa lagu laynayo waa xaqoodii, naftoodii iyo maalkoodii.
Sax.
Siciidna caruuri kama joogto.
Kama joogto.
Xasan caruuri kama joogto.
No, kama joogto, no. Xasanna Sweden, Siciidna Kenya iyo Dubay bay kula degan yihiin.
Caruurtiinni waxa lagu laynayana waa hantidiinni.
Waa run.
Waxa la isku laynayaana waa dadkiinni.
True.
Waxaanu ku soo gabagabaynaynaa nabadii waxaa gacanta ka saaray xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, mid ka mida shacabka reer Boosaasood ee Boosaasadii hore ah, aan ahayn Boosaasadan qaxootiga ah, aada iyo aad Aasiyaanka ahayd weeyaan. Waa run. Siciid Cabdullaahi Deni gacan ku dhiigle, Siciid Cabdullaahi Deni gacan ku dhiigle, Siciid Cabdullaahi Deni gacan ku dhiigle, Siciid Cabdullaahi Deni ya hogaamiyaha argagixisada Aaranjan in allaale iyo intii dhimatay responsable Puntland, Boosaaso, gobolka Boosaaso ay asagaa mas-uulka ah, asagaana loo haystaa, asagaana mas-uuliyadda ay u taallaa, asagaana kusoo duulay. Hadduu maanta is yiri Puntland Boosaasadii intaasoo dhan dhistay baad ku duuli kartaa oo jejebin kartaa oo hala jejebiyo, Garacad baad xoog ku qabsan kartaan. Shalana uu ka hadlay ya shalana wixii la ogeyta Garacad intuu dhex istaagay, wixii la ogeyta uu ka yiri waad qabsan kartaa oo Garacad baad maxay ahayd Aaran Jaanay aad u burburin kartaa oo Garacad baad ku habsan kartaan ood Garacad. Horta waa Indian Ocean iyo Red Sea bay kala yihiin. Annaga wixii naga jajabay waa dhisanaynaa. Baddaanu hadday duuf, hadday tahay dabayl xagaa, hadday tahay iyo hadday guud tahayba, waa midii lasoo maro. Laakiin awood ma u leedahay inaad Garacad aad hawaysataan Aaran Jaanay? Telefoonkaygii kalaa dhahaya, laba telefoon baa iga maqan, mid baan hayaa, labaa maqan. Waa ku khasban tahay marka inay Aaranjan ku tiraahdo berri dekada ayna noo dhagax dhig. Marka gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni, gacan ku dhiigle Deni, hogaamiyaha ahna hogaamiyaha argagixisada Aaranjan, caqligaagii xumaa ee tabarta daraa waa la isla ogaaday. Tan kugu dhacday maantana waa mid boorsaminto adiga ku ah. Afarta kugu luflufatana, wallaahi bilaahi tallaahi fashilkaagay wadaan. Anaa ku shaqaysta, anaa ku shubto ka shubta, been kuuma sheegaya. Intaba sirdoonkaygaa la shaqeeya. Marka hoggaankaaga xun ee maanta keenay maanta in aad dad xasuuqdid ee qoryo aad u qaadatid, ya dad aad canshuurtooda cunaysid, aad ku faantamaysid, ya inaad maanta aad maadhar aad maaragtay aad u qaadatid hub, maca alasaf, shame on you. Laakiin qofkii damiir le baa la yidhaahdaa dee wuu kaa dhinta damiirkii.
Kalaa idin sheegayaa, anigu hadalka kama sinaysto. Niman isinacaaya hayaa aan arkay. War qofkii isin caaya, isinkiisa waa la soo dhigayaa, waa la caaya, dabadaa dheber loo gelinaya. Taa sharci baa ka yaal, anaana soo rogay. Waxaa arkayay dad caayaya. Haddaa runta idiin sheegaya, islaam waayeela oo hooyo Soomaaliyeeda waa wiilashaa ilmo diyaanaha hooyadood geesa dhalaanu bixiyey, maasha Allah. Maantay ma badbaadin kartaa madaxweyne baresidanta Siciid Cabdulaahi Deni hooyadiis historygeeda halkan in la keeno? Ilaan waanu haynaaye, yaa waxay qaban jirtay, waxay ka shaqayn jirtay. Haddaba hooyo la taabtana hooyo la taabtay leedahay, ari la laayo ari la laayu leeyahay, isa la maago isa la maagu leeyahay. Taas anaa soo geliyey social media. Aaranjan qodobadeeda loo diyaariyey ayay ka mid tahay. Cadowga sida loola dagaalo waanu naqaanaa annaga. Siciid Cabdullaahi Deni inuu lacag ku soo siiyo, uu yidhaahdo maamo qof weyna 70 iyo above jirta haraasgareeya oo caaya Siciid Cabdullaahi Deni. Xaali markaad tidhaahdo canab ma kuu badbaadaysaa? Ya anigu maamadaa geesi dhalaan bixiyey. Hay soo lagu keeni mayo historygaagii, waxay kugu soo korisay, waxay ka shaqayn jirtay. He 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 he. Haddaba in la isdhiidhiibsado oo la isla fagaraacin ya oo ehelnimada laga tegin baa aad u fiican. Waa dadkiina hadalbaradka ah hadda oo intay social media soo galeen iska hantaaqayo, iska hadal baradka ah, dhiiqa cagaha kula jirtaan. Waa la isku daadan wallaahi. Ya digniin anigu waa ini siiyey. Hooyo 70 iyo above jirta, hadda hooyo 70 iyo above jirta ayaa la isla soo meel dhigaya. Waxaa leeyahay adigu historygaan leedaha, tan historygeeda leedahay. Siciid Cabdullaahi Deni waa kana, waa isku dhamaatay. Marka haddaba hala dhidhiibsada oran lahaa anigu. Cid cid wax ka qaadi karta ma jirto, cid cid wax u haysana ma lahan. Bari maa heesaa dambena Qardhaan imaanayaan hadduu Alla idmo. Tigidku waa iisoo waa imaanaya hadduu Alla idmo. Soo dhowow, waa dhooqaysanayaa siday tahay. Dhooqaba anaa keenay wax isla weyn. Soo dhowow, intaan dhooqaysto ya baa farta la isku saaraya. Marka nin Hawiye ah baa markii la qaxayo wuxuu yidhi: "Hawiyaa la caaya haddaan cagaha loo dhaqin, curubaa la seexdee haddaan ciidda la kala jeexan." Waa jirantahay adiga, beejkaa laguguma talagelin. Cismaan Nuur, waxaa tahayba tag baan ku iri. Halkan Aaranjaan lagama taageero argagixisada burcadbadeedii hore ee isku bedeshay argagixisada gacan ku dhiiliga Siciid Cabdulaahi Deni yah iyo Aaran Jaanki. Annagu ma taageero hogaamiyaha argagixisada. Maanta in allaaliya intii xagtin maalkii ku dhumay, dadka dhaawacmay, wixii dhintay, gurigii xabad sartay, fuuqa kadiba qorigay xabaddu ku go'do oo macal xurbinku ka jabo. Waayo aniga laftirkayga askariyad ahaa. Intaba gacan ku dhiigle Siciid Cabdulaahi Deni ahna madaxa argagixisada Aaranjaan, laba jago dhowr jago isku hayaa ninkan ayaa mas-uul responsible ka ah.
Shalana waad maqlayseen waxa uu samaynayay Soomaaliya. Marka dadka dhahaya Siciid Cabdullaahi Deni baa sharxan Soomaaliya sharxan, ma ninka saas yeelaya Soomaaliya siyaasaddeeda geli karaa? Warni qofka Hawiyow, ma qofka noocaana adiga rabtaa aad power sii siinaysaa oo qof ka dhigaysaa? Hee, yaa qofka noocaana yaa baaba dad ka dhigaysaayoo hadal haysaan? Hawiyow, maxaa idinka khaldan? Misaa cid walba waa u jabtaan? Hee, Siciid meel walba waa ku fashilanya, wuu tufqayaa. Marka qofka noocaasa see uga yeelaysaa oo u buunbuunin kartaa oo qalbigaaga isugu sheegi kartaa Siciid Cabdulaahi Deni baa intuu doorasho kuugu yimaado Muqdisho ku maamulayo? Qofkaan Hawiyow, qofkaagaan Hawiyow, see qalbigaaga iyo maskaxdaada u gelisaa? Ma jiran tahay? Maxaa kaa khaldan? Ilaa loolanka siyaasadda maanta madaxweyne anigu markaan noqonayo waa inaan background checkgayga u clean yahay, waa inaan criminal gaysan, waa inaan corruption layga helin. Ya haye, marka qofka noocaana see power u siisaan ood ugu shirshirtaan oo u tira Haram Cadiyo hadda ha galaan waa rabaa aniga, see aad ugu shirshirtaan oo u tiraahda wayse soo sharxayaa, wayse soo karaynaya, waa sharxan yahay baa layidhi. War asagaa kaa warheedhe, tuugga asagaa kaa fulaysan, ma maqli jirto? Kuma dhaco. Kuma dhaco inuu yidhaahdo kelmad wadnaheedee. Wadnahaanaa laga dagaalamaa, wadnahaanaa wax laga dhahaa. Ma dhihi karo because I know you. Waa og yahay ninka Hawiye inuusan yeelayn. Oo Danay Farmaajo maxaa ku kala jeceshahay? Hawiyo maxaa ku kala jeceshahay? Farmaajaaba badar iyo beesa ku siiyaad ka helaysaa ay wax ka daadsataa. Dani gacan ku dhiigle, Dani dibara weyne, yaa Dani dibara weyne, xunshadana xaarka oogama kaco, wax ka cadowsanna ma jirto. Waana nin cuqdad dilootay oo aad u cuqdadaysan, waa siik. Sagxadda siyaasaddana waa ku fashilanya. Tii Nairobina waana ogeyn de Cabdiweli ayse soo hor fadhiisteen iyo maxay ahayd, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, hadal waa isku qancin waaye. Waa ninkii xalab Baydhabo intuu soo istaagay oo looga baxay shirkii oo Axmed Dhuxulaysa ka caqli badiyey, yaa yiri intuu soo istaago, hadday sidoo yeeshaan bayeel, hadday waa kaa nin walba. Ma waxaa idinkaga jira shaki Dani inuu la shaqeeyo? Laba Shabaab way wada shaqeeyaan. Dani inuu la shaqeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo int mark qorma idin sheega aniga. War no hadal maaha imbriseena, wax arag maa meeshaan 4.5 weeye. Haddaad rabtaanna waxaad doontaan u fasirta. De Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Daarooda, Danina waa nin Daarooda. Hadday nagu kacdana de annaga isku ma aragtay isku shubanayna, waa isla waxanagii daaseed. Danina maanta saasuu diyaar u yahay. Baydhabana wuu kuu caddeeyey, madaxdaadiina wuu kuu karkarbaashay, Badbaado Qaranna wuu aflagaadeeyey. Weli caada inuusan weji ka lahaynna wuuba kuusii sheegaba, shirku kaaga caddeeyey. Kay jeedi maala marka. Maxaa marka isku qancinaysaa marka qofkaa wiyo? Yaa sorry, meeshaan Dani lagama ogolo hooyo, aday kuu taalaa. Laa aadani meelaha Saarso la aadani meelaha aad la aad la shir faraha le kaa xiri karaa. Ani ma iisoo qori kartid ani dandani iyo waxaa dani dibra weyne aniga igama dhaadhicin kartid. Marka waxaa idiin sheegayaa marka Hawiyow, jaalle Hawiye, habacsanaantan jilicsan iska daaya. Hana buunbuuninina. Adiga Hawiyaha ah maantay Qoorqoor inuu kuu noqdo madaxweyne raalli maka tahay? Maxay ku kala duwan yihiin Qoorqoor iyo Deni? Waa waxba. Wallaahi waa aadayaa, waxa aqrinaayo iyo waxa ula haraayo male, waa fahansiinayaa dadka waxa uu yahay. Maxay kuula kala duwan yihiin Qoorqoor iyo Deni? Qoorqoor xarasha u haysaa, wax badan uu sameeyey oo khaldamay. Yah, maanta haddii lagu yidhahdo Qoorqoor baa ku matalaya Hawiye, jaal Hawiye, Qoorqoor baa madaxweyne ku noqonaya, aad iyo aad ma yeelaysid. Doqonka baan yeelayn. Okay, Qoorqoor iyo Deni marka maxay ku kala duwan yihiin? Ilan labadoodaba waa isku caqli, siyaasaddana maba yaqaan. War Qoorqoor baaba siyaasaddiyo shamballada tuure, kan waxba ma oga. Kan waa Faaruq Siciid Faaruq, soo dhawow. Gacan ku dhigle, gacan ku dhigle, gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni, gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni, gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni, ahna madaxa argagixisada Aranjan, soo dhawow. Haddaba siyaasaddaad ka aradan tahay, meel kastaad ka aradan tahay, waa taliyana ma lihid. Maalintii Khaliif Ciise Mudan, adeer Khaliif Ciise Mudan, adeerkay alla yaa arxamu raaximiin, horta uu dhintay baana Puntland ugu dambeysay. Hadda anaa runta idin sheegay, intaa anaa bog iyo qalin u haystay Puntland. Wax ku oolkii oo dhan maalintay dhinteen, Cabdi Xaashi maalintuu dhintay, ilaan waxaa jiray ayagiiyo xataa qaybtad gaboobay ayay talada hayeen siyaasadda. Maxaa lagu soo saa'iday? Bal maxaad ka dheefaysaa marka, Siciidow, maantay haddaad intaad Aaranjan iyo qaxaabkoodii iyo shaqbaydoodii aad intaad lacag soo siisa tiraahdo maamaxaali oo 70 jirta iyo 80 soocay, maama Canab ma kuu badbaadaysaa? Waa nothing. Haye, taariikhyaa imaanaya. Waxaa tiri boqorka soocaya Aaranjan. Haye, kaa tiraahdo oo soo qaata isinkiisu ma badbaadaya? Asagoo la laalaadinaya la imaanaya, indhahana loogu dhufanaya. Maxaa qaadi kartaa weye marka? Kugu fiirsana aniga hilib no ma dhacayso. Hadda nin baa soo dhigay Aaranjaana, waa u soo dhigay isinkiisii. Qof igala hadli karana male. You understand? Ma fahanta? Hooyadaa keeda orodoo dhaq xeebadaa iskaa dhashee, sagaal waalidkaa wase, dhimo dhimantii ku dhasha wase aan istijoon jirin. Marka afkaa yaraati kaa gelinaa ani dhimo dhimantii ku dhasha wase kaarxadii ay urays. Hooyadaa ma taariikh bay leedahay ur badnayda. Awowga ayaa laga sheekeynaa weli caado. Wallaahi nin walba taariikhdiisa oo dhan waa la hayaa. Wallahi halkaa laga sheegaa. Raadiyo dhegaysa ama ha dhegaysan. War guriga ugu geeya, ugu geeya kaalxadihii wada tifqayiyo Siciid Dibraweyne ugu geeya, gacan ku dhiigle Siciid Dibraweyne ugu geeya. Mana subaxda anaa kaa ku jarmaadayna maanta. Marka ceebtaadi sooma soo bixin. Maxay ku yidhahdeen marka Midowga Musharaxiinta? Qoraan kugu sheegay.
Horay ayaan kugu sheegay, way kaa goos qabsadeen, weji laguma hayo. Muqdisho dambe tendhada tendhada arto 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 aad adigu aadso Xamar, laakiin rookay kaataa ma imaanaysid. Weji kuuma yaalla aad Xamar ku tagto. Waa ku fashilma siyaasaddii. Yes, ninkan siyaasad ma ahayn. Ninkan dubbe iyo masaamiir iyo jingad iyo laamiyeeri iyo maaragtay dadka markay dhismaha ka soo gataan oo guryaha saaska taagtaan buu burburin jiray oo dubbe la dhici jiray, si beris wax bakhaarkiisa hadhowdii looga soo qaato kii shamitaa, qardaas shamitaa iyo masaamiirtii iyo malqacadii lagu qasaayay iyo nuuraddii. Nuuraddana waa loo keeni jiray, nuuraddana wuu gadi jiray. Haye, maanta marka waa yahay bal maanta ciddaa wax ka qaada aanu aragno. Madaxtooyadina dhulka soo lama dhigin, waa soo dhaweynaya. Yaa isgaaray weliba aad baa usoo dhaweynaya, because barwaaqadii iyo wixii maqanyaabay dhahaan Xabashidu waa qumayo, adaaba qumay ku noqday. Maasha Allah, meeshii la rabay anigu waa soo dhaweynayaa. Dabka in la isla arko, ha la qaxo. Puntland isjecel oo waddankeeda ilaashanaysa, siyaasadda fahansan ayaa soo haraysa. Ha la isku dhalaashaala, ha la isku tallaabsado jigiriya lahu. Maxaa saacado yar iska suga meesha manabri naxdin baa maraysa. Waxaa Farmaajo heedha adduunka rogay. Ninkan Farmaajo oo caqli le ma aha, dictator caqli le weeye. Kana waa doqon gurigiisa gubaya. Farmaajona waa dictator, beeso iyo badar buu u qaybiyaa dadka, wuu iska sii jeedayaa. Intaa beesada iyo badarka kusii jeedina 59 xarig buu ku xirayaa. Aabbaha ilaa labeelaha ka timi was ay dhala fir iyo cidigaa iyo farac meeshaad ka leedihiin bawas ilka yar. Soomaali maaha, ilandaaroodna maaha, moogtiin. Waa dadka yiri Israa'iil baanu nahay, Israa'iil faan bay moodayaan. Sada Israa'iil Etoobiyaan intay hoosta ka galeen daa awalba Etoobiyaan sada sidee awalba ma uusan dhalin Daarood Ismaaciil sadkiisuu qabaa sii daayaa la yiri. Halo canab dhuncad abartii caware daware yaa naf haddaa leedaa hooyada girgiradaba kaagama rogteen meelaan ogahay. Marka Dani maanta siyaasad dhannaba ha laygu wareega bay tiri, ha laygu wareega mindhaa layma helo. Waad ku fashilanta maantay. Kuwaasaa burbursanaysa ilmo Diyaano baa Soomaaliya loo dhiibanayaa. Anaa daran kuu sheegaya, wax criminal ay galeen ma jirto, because ayagu waa argagixis la dagaalam dan ha ahaato, waa clean. Shacabkii oo dhan baa raacsan adu, laakiin aad baad wasaqaysan tahay, dheerti baa tahay, disgusting baa tahay. Haye, siyaasaddii baa ku dheeshay. Maamul goboleed kasta siyaasad u qarsoon buu leeyahay, gurub kasta waa soo fogto meel walba sida doorshaanki doorshaan. Maanta adigu gacantaada soo iskuma dilin. Waa soo dhaweynaya, congratulation. Ceebtaadana ilaa 10 saac after 10 markay awar oo ay ka soo wareegato ayaa la wada ogaanaya, dadkao dhan wada ogaanayaan, ama 5 saac ama 6 saac ka bacdi in lagu kala baxo. Waa jeclaa aniga maanta Aranjaan hubkeeda oo dhanna hadharwaa baa dhowma doonta asaa soo waa la keeni, halkaa la keenayaa Aranjaan yaa intaa la keenaya. Garacadna ma aadi kartid. Garacad xildhibaanadeedii hadda Cumar Maxamuud baa isugu dhiibtay reer Mudug. Xildhibaankii Cabdi Ciisa Sanyaro tiri adeerkay ku soo baxo aqalka hoosaan kaa dhigaya. Xal xabad baa ka dhacaysay wiilal masaakiina yah baad aarsasho heeraad ka qayrtay. Wiilal masaakiinaho ciyaal macno ma laho, Ciyaalka xaafadda ah baa kibir ciidamadaadu baas u mariyeenay dileen. Haye, Gaalkacyo, haye, waa qolo daroogistayaala. Adaa soo amray. Waxaad intaa u samaynaysaa oo u digdegm leedahay galgalashaa gaaja magoysa gabaldhacmaageed la kortaa oo dadkaa isaga dhaadhicinayso dheesha dibaddaa u samaynaysaa. Ma Garacad baad xoog ku qabsan kartaan? Ya hee, borsumintadan iyo filimkan iyo musalsalkan socda, ya waa la fahansan yahay siyaasadda meesha ku dhamaatay, meesha ka bilaabato. Garacad iyo Mudug baa xoog ku qabsan kartaa.
I am in 1111.
Haa abaaya, haa, life baan ku jira, aan kugu soo celiyo. Marka Siciid Cabdullaahi Deniyo, dheesha ciyaartuu dhirtay qurxisaa, dheesha dheesha ah wadan gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni. Wow, Siciid Deni awal lagu lahaa, wow, Siciid Fuucey baa lagu lahaa, wow, Siciid Shuluq baa lagu lahaa. Gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni, gacan ku dhigle Siciid Cabdullaahi Deni ahna madaxa argagixisada Aaranjan, hogaamiyaha argagixisada Aaranjan. Waxaad ku qasbanaan doontaa emergency inaad dekadda aad u bilowda dekadda bahashi. Muxuu yahay kulaylku bisinka ah qaboobaaba jira. Inaad u bilaabi doontid dekadda ay emergency ay kugu qasbaan. Ka xaxaabi marka maanta ceebtii Watergate ka xaxaabi. Niman drom haystaa u gashay habeenka dhaweyta, dromta ay ku kiciyeen saa saddex jeer ee u dheheen, guryihii baa ka qaxdeen, meelaha joogtaan Aaranja waa ka qaxdeen, PMPF baa iska dhiibteen. Aamiin warsan soo dhawo. PMPF baa iska dhiibteen. Caawa afar dhashiikaa lagu kormariyay saaka. Waa kaa shilkaa fardhuumooda ciyaalkaa ku boodboodaya. Waad ku qasbanaanaysaa baan ku iri. Meesha Juun lagu gaaro inaad dekad la yidhahdo Ayl aad asaastid, aad shub, aad dhagax dhigtid. Juun baan kuu qabtay, Juun. After 6 months weeyaan. Hadda bishaan waa dhammaatay. Annaga ma tirsan karno. Mar hadday 10, hadday 20 gaarto ay sarrifanta daazeed, waa dhammaatay. 6 months ama May 20 waanu arkaynaa waxaa mudato. Waa afar jeer intaa aad weeraraysa Boosaaso. Wax ay kaa galbatay adoo xaal ku dhammayn karaa odayaasha qursanaya, ismada yasaya, caqliyadaada nacasta, caqliyadaada faaruqa, caqliyadaadan cadow bay adiga kugu taha, adigay cadow kugu taha. Nacasow, doqonow, aday cadow kugu taha. Qofka ku yidhaahda kaala walaalana xanan baad u gogashaa, waa ku oga. Soo dhawaada qadr ka weyna shaargare. Haye, Boosaaso waa afar jeer. Boosaaso, Bandar Qaasim, yaa annaga hooyada federaalka la leeyahay oo laidii sheegayo waa Boosaaso. Waa hooyadii loo soo qaxay, waa hooyadii calanka Puntland dhigtay, waa hooyadii dowladda federaalka ah Villa Soomaaliya laga soo dhisay oo laga dhisayay intaa. Waa hooyadii inta gobol bari qaybihiisa kala gedisan, Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag, intaba hooyada haysa weeya oo lagu noolaa. Waa hooyada madaxweyneyaal jiran daaweynaysay dekedaa Boosaaseed. Maanta maxaad u qaadatay? Haye, madax kale. Haye, maanta maxaa u qaadatay? Shilkee dhishiike. Haddaba reer beri baa nala dhahaa. Soo dhowo.
Shilke iyo dhashiike annaga nolooma sheego, walaalle. Dhuxusha dhexdeedaan gashanaa, guryaha korkooda inoo saaran yihiin, barkadaha inoogu jiraan. Maxaa samaynaysaa? Guri korkiisa shubka haaf haafkaa intaan kuu fuullo, haaf dabaqaan dhegta lagaa gelinaya, adayna kuu taashaa. Meeshaan reer bariyaa la dhahaa. Reer barina intay kuu qoslayaan baa badan. Mar hadday arkaan inaad ka badbadiso, ayagaasaa kuu feenanaya, waad mataqaanaa. Maanta marka waa dhex fadhidaa dhiiqo, cid kaa saaraysa na male. Caqli aad isaga saartidna, Siciid, ma haysid. Siyaasadduna saas ma aha. Holof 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 ankaa dhiga. No, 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 waxaas ma jiraan. Waxaa male. Aranjan galan bay ku darsatay. Aranjan meesha ay rabeen, meesha wuxuu Cabdiweli diiday baa adigu yeeshay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas urbuur, wallahi bilaa laandheer laandheer dhalay, aad iyo aad waa il dheer. Ade wax buu bartay de, qofkan waxba ma baran. Laandheer ahaa. Ila fariisan maysaan, burshaatiga ila gashan maysaan. Haya, adiguna maxaa tiri? Soo gala. Waxaa lagugu seexiyaa dharbaaxo. Garow kuma xaragoon kartid, qol baad isku soo xirtaa, moobilada xataa waa damisaa. Iska daa cuqdadii shaki a qabtee. Abuse baa ku nooshaa, adaana u yeelay, adaana halkaa is dhigay. Maxaan kuu qaban karaa? Galgala marka, hadba hub soo qaado, hadba shilka soo qaado, hadba soo jiid. Saaka ceebtii ugu xumayso kuguma dhicin. Yaa aawe Jimcaale, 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 kaale Jimcaale shilkihiisii gabanadii yareeraayo BSFta dharbaaxa intay kala daaleen, xabadooduna ma lahan, ma lahan dhaawac. Dharbaaxa intay kala daaleen bay hilfaha u qabteen. Waa kuwaa lagu ciyaarayaan idin tusaaye. Nabrihii qayli jirayoo qaadka iyo shiishadii uu gadayay baa soo yaacay. Waa kaa shilkihii. Ceeb intaasaa kugu filan. Reer Bari waa kuu dulqaataniyaho. Gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Faaruq AKA Siciid Shuluq. Reer Bari waa kuu dulqaata. Shan jeer baad filin aad ku baalaxoofto baalaxoofto ah bay ku dulqaateen. Hadda laakiin u malayn maayo, way kaa aamuseen, qoryaha way kaa foorariyeen, qorina lagulama soo bixin. Waa markii afraad addulaan ku qaadaysa booso yaa ay reer Bari oo dhan shib dhaheen. Maxaa ka filaysaa marka? Waayaa maanta waraabadaa la dirirtiisaa loo tagaya. Siyaasad iyo caqli aad haysadna malaya. Waa caqliga xal aan arkaayo kugu daawanaya. Way ku qosqoslayeen hadda reer Koonfur Galbeed. Wallaahi bilaa gurmud qaran iyo doofaartii ya iyo Maxamed Naasa Weyne iyo baa Maxamed Naasa Weyne baa leeyahay, baa wuxuu leeyahay waa caayana aan karbaashno aan dharbaaxno. Markaasaa ninka la yiraahdo gurmud qaran baa wuxuu yidhi, "No, no, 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 aniga maanta Koonfur Galbeed marti buu yahay," buu yiri. "Guriga markuu tago ayaan karbaasha." Wallahi bilaa leefkaa waa fiirsanaya. Ka waran aniga so isagoo isma bahdilin, nin hawraarsamo ah na wuxuu leeyahay Baydhabo dhexdeeda aan ku dharbaaxay Siciidani. Sow adigu iskuma keenin. Axmed Dhuxulaystan muxuu ku yidhi? Oradaad geese ad kule calbanjar maa tahay, kule calbanjar maa tahay, kule calbanjarta, kule calbanjar adi geesiyaata. Alla waa noo dood, alla waa kana. Siciid ba waa geesi, alla Siciid waa geesi, Siciid waa gee halo hababababab dalaq hababab fashilaad hababababa hababababa dalaq. Alla Siciid, allana Siciid Waxaasaa lagu xoqda ya. Carruurta miyuu kaaga naxayaa? Sow ninkii mas-uulka qaaday ma ahan oo kitaabka kuu maray? Yaa waxaanu ku haysana soo maaha waddanka horaan ugu sheega, waana kugu ilaashan, waana kaa ilaashan, waa ka ilaashada, waa argagixis sharqay qabtaan fahmi. Waa ku ilaashada intuu wax waxaynahayay oo qoryo qoryanahayay. Muxuu ii waceeyey? Waxayga anigaa iska lahaay, wax miiska ii saarana anigu lahaaday. Muxuu ii qabta? Isagaa biilkiisa meesha kala soo baxayay, badarkiisa ka ceshanayay. Ya haye, muxuu qabanahayay? Haye, soo maanta waxa lagu haysta ma sixir barar intuu dadka ku dilay, maantana qax iyo dagaal colaad haddaa caqligiisaa geeyey. Haye, xanuunkiioo sii kordhay koronada ahaa, qofku inuusan caqli lahayn nala arka. War Hawiyow, war jaalle Hawiyow, war qofkaan mar dambe ha igu soo dhisinina, qof Hawiye ah ha igu soo dhisinina. Annagu Qoorqoor waa idinka aamusnaa, because maxaanu wadwadnaa? Waaba aragnaa suu dadkiisa u galaya iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu yahay, inuuna meel la soconaynin. Ya kabiirkaa ha ahaadaan raanaasho baa ka gudubna. Waxaan marka ha isku soo dhisinina haddaba. Iyo Aaranjan caqli ma leh, siyaasad fog ma leh, ma cabiri karaan meesha ay loolanka siyaasaddu marayso, ma garanayaan. Kubadda ma dhexdaa laga dheelayaa? Ma miinaa? Maxay kaa noqotay? Yah, kee weerara, kee difaaca, kee dhexda ka dheela, ma yaqaano. Koorna miyaa banooniga ma garanayo. Siciid, Siciid, hababababababab, alla Siciida, alla waa geesi wallaahi. Farmaajo naga celi. Xaggee Farmaajo kaaga celiya? Hoostaada aduu ku jaraye, aduu ku hoolaaye. Innaba ha dhihin Farmaajo kaa celiya. Haye, Farmaajo wax kasta wuu u sheegay Saciid Cabdillahi. Muxuu idinkugu soo gudbin? Waa idiin sheegi waay jaalla wey ciidamada inuu keensanaayo, inuu waddanku qabsanaayo, inuu waxaynayo, ya inuu Hawiye edbinahayo Farmaajo. Intaba Saciid wuu u sheegay, wuu kala reebay. No, haye, waa is og yihiin. Adiguna maxaa rabtaa? Ha igu soo dhisinina qofkan. Haye, ma isagaase isa soo.